Dambaysay gobolka Sanaag, Dhahar iyo Baran iyo Ceerigaabo Puntland kalama aysan shaqaynay Siciid Cabdulaahi Deni in imtixaan Somaliland ay sawir ku gasho iyadoo aan joogin, soo saw kalama shaqayn.
Aadoo weyn.
Dayso isagu ma ordin oo ma aadin.
Waxaan baa isagaana baray Xasan Sheekh Maxamuud, isagaaba noo keenaa, soo ma?
Haa, soo Deni intuu orday, haa, Deni soo intuu orday sooma dhihin Ciraan la heshiiyey, Ciraa Xamar ii dhisaya?
Aadoo weyn.
Annaga marka Deni aadista Xamar maxaa naga quseeya?
Waa waxba.
Dadka reer Puntland waxba isku darsanaa caawa aniga adigu, soo maa? Waxa aan isku darsanaa aayad Qur'aana maa, soo lama noqon kartid?
Waa kala noqon karnaa, waa kala tegi karnaa dee. Waa heshiis.
Haddaan kala dhaqaaqi karnaa. Anigu waa caddaynaya mowqifkeyga. Nima jarteena Maxamuud Saleebaana Ciise Maxamuudaan ahay. Waxa Warsangeli iyo Dhulbahanta rabaan baan anigu rabaa. Meeshaan meeradaanna haddii loo haysto boqortooyo, anigu niyo weligay ma noqon khayraad boqor, waa kow. Boqorkana anigu uma dhiikin jirin, fardahana uma dhaqi jirin. Kuwa maanta Warsangeli isleh Deni baad ku shaxaadi kartaa, walaala, shalay markii Leelkase la soo weerarayey, raggii miidiya aan ka kari waayey, warkaalay Leelkase afigula difaaca, war Puntland baa la soo weeraray, war Jicbuuriya Sax Qurun oo Mudug ay xabaddu ka dhacaysaa iyo meegaagta oo Mudug dusheeda wiilal Habargidira xabad ka ridayaan. Intuu maanta ku yimaado niyo Daaroodnimo kaagama sheekayn karo. Hooyadaa Daarood, Daarood 60kii uu dhintay, ma garat? Adaa nool oo maanta arki Sanaaga wixii shalay Leelkase lagula kacay ma aqbali kartid?
Tawa aqbalaa Leelkase. Mida kale ninkan dastuurka kuma dhaaran.
Haa.
Leelkase ma ka mid yahay dastuurka lagu dhaartay?
Haa.
Ma ka aamusay?
Leelkasaa ka mid oo Dhulbahantaa ka mid ahaayo, Warsangeli baa ka mid ahaayo, Dashishaa ka mid ahaayo, mare wax.
Okay, marka ninkan halkaas ka macasha weyn ee waxa weeye Ilaahayna aan aqoon iska soo fadhiya, khayraad buu wuxuu helay ku nool Puntland oo afna ku difaacaya oo aan meesha xitaa waxba ku haysan. Hadda ko waxaan arkayay.
No, yaan laydiin dowladeen been wey anaa
khayraadka ah meesha xitaa xildhibaan fiican ku lahayn, wasiir fiican ku lahaynoo ka soo hormaraya isaga oo Leefaya.
Maya. Maya, day anigu anaa kuu sheegay nima jarteen ah, weliba majarteenka ugu tunka weynaayo Kismaayo iyo Garowe deganaa anaa ah. Aniga dadka Puntland ku darsaday tuulooyinka ma ahi. Anoo reer Xuseena, dadka iila midka ah reer Xuseen markaa saarnahay sanduuq iyo xamxamaa baan ku leeyahay. Kuwaa lama hadlayo. Sida guud nin Ciise Maxamuud aan ahay markii Majeerteen laga tago, Kismaayo iyo Garowene ninka degan baan ahay. Dadka waxbaa laysku darsaday ma jirayso haddaan magaca Daarood la ilaalinayo. Walaal, meeshii Leelkasa la dhigay bay Puntland taallaa, Dhulbahanta meesha la dhigay bay Puntland taallaa, Warsangeli meesha la dhigay Ceergaabo markii wix looketa ka dhacayeen bay taallaa. Dadka iyo cawaanta ah af general si cod dheero u gaarsii bidahan biduu dhalayna meelaha looga soo wada jeesto.
Igu daa hadda.
Magaca Daaroodna ma sarrifan karo uu. Magaca Daarood magac lagu tugsado maaha. Hooyadaa Daarood, odayga Daarood 60kii buu dhintay. Hubka qaata, ha la isdifaaco, lacagta ha la aruuriyo.
Hawlo badan baan gelayaa maanta, ii kaadi.
Ha, marka ii dhooqayso saaxiib, guulayso, anu garabkaagaan ahay.
Aye.
Dhammaan halka wiil kasta iyo gabar kasta Warsangeliyana waa ka salaamaya, reerka Daarood waa ka salaamaya. Halka fariin aan faraya waxa weeye, Deni waa cadowga Daarood weeye, ma aha nin Daarood ah, waa cadowga Daarood. Waa nin u soo kabagashtay inuu reerka indhaha ka rido, waa nin usoo kabagashtay maanta in ra'iisul wasaare Xamse lagu bedelo. Wax kale uu raadinaya male. Waxaan halkan nin fariin uga dirayaa. Waxaan arkayay saaxiibkay Shiine Coley, wuxuu leeyahay hub yaa naloo soo diray. Xasan Shiikhow, aniga reerkayga hub u soo dir aan ku dagaalanno, oo rasaas noo soo dir, oo wax walba noo soo dir. Daniyow, kanna gondhab u dir. Waa ku salaamayaa saaxiib, guulayso.
Ayaa ku salaamaya, haye.
Haye.
Maalinta uu Siciid Cabdilaahi Deni Cirro Ceergaaba uga tanaasulay ayaa Warsangeliyow aad Cirro kala dhimateen Siciid Cabdilaahi Deni. Maanta ini Geesood baan la hadlaya anigu. Marka Dubays waa laba reer iyo bahwadaagtooda, waa Yuusuf Haaruun iyo Ugaadhyahan. Ugaadhyahanow, laangaab laangaab dhalay oo bidixda lagu salaamaa noqonaysaan haddii ninkaa reer Geesood uu tegi waayo Dhahar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhahar dambe haddaa sheegataan, aniga nin reer Yuusuf, aniga nin baalkeeda Yuusuf Haaruuna, anaa khayraadkaygaa noqonaysaan. Inaa aniga khayraadkayga noqotaan iyo inaa rag xiniyeele noqotaan oo isakay dhicisaan bay noqonaysaa. Wiilka reer Maxamed ee ku fadhiya Puntland hadduu Dhahar inii diido, khayraadkaygaa tihiin. Soomaalina waa u sheegaynaa, qof kastoo ugaadhyahanana inan yaroo cadrada oo shabada oo anigay hoos timaaday noqonaysaa. Bal ninka reer Yuusuf iyo ninka reer Xasan iyo ninka waxa weeye Cismaan Ugaadhyahan, Ugaadhyahan oo dhan ba isku dar, Ugaadhyahan oo dhan ba, wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Bilaahi otolaahi, haddii wiilka Yuusuf Haaruun uu inii diido Dhahar, magaca Ilaahay khayraadka iyatii. War Majeertanoo dhegeysta. Yacquub Siyaad kaalay, Yacquub Siyaad kaalay, mee Yacquub Siyaad? Yacquub Siyaad isoo noqorta, ballan ku gashanaya. Yacquub Siyaad, garad kaale, garad kaale, garad kaale, garad kaale. Yacquub Siyaadow, aw Yacquub Siyaad, hal mar ii kaale, hal mar ii soo noqo. Yacquub Siyaad awe? Markaa garad soo noqo, soo noqo garaad, anaa aqaana ii kaadi. Maanta ugaadhyahana way dhegaysanaysaan, idinka idinla hadlaya inaad khayraadkayga noqotaan oo aan fiidkayna seexiyo fiidka oo ina gumaysano iyo inaad wax iska celisaan. Adeer, adeer, ama Dhahar ama annagaale ama idinkaale, car imaada, car. Haddaad xineeleeda car Dhahar imaada, annaga hadda inile. Bal car waa kaase wasiirka federaalka inu ku metelaa, car ha yimaado, car ha yimaado. Meeshan aada waa la kala baxayaa, yar yarkee noqonaysaan ama reer baa noqonaysaan laandheera ah oo hub leh iyo idinka hub badan. Waa ka xumay maanta in Dhahar sidaa laydinku bahdilo. Waa ka xumay maanta in deegaankiina sidaa laydinku bahdilo. Wiil reer Maxameda uriya maayirka degmada Dhahar waa reer Xasan, waa ugaadhiyaan. Waxa weeye ilaa marka been deegaanada ugu habboon idinkaas kale. Sidee deegaankii laydinkaga celiya? Dhulbaanta ay soo haray, Dhulbahantoy dhegaysta marka. Dhulbahanto weligaa iyo Allaha haddaa wax la saaxiibayso, yar yar kale lama saaxiibo. Badha Maxire baa Dhulbahanta wax ka daydeen. Badha Maxire ninka in adeerkii lagu dilay miyaanu ahayn? In adeerka kursiga fuulay miyaanu ahayn? Markaasaa damiir leh. Ma Badha Maxire Dhulbahanta wax ka sugayseen? Ninka ragga waa dagaalamaa, laba nin baa laga dilaa. Badha Maxire hal nin lagama dilin, waa cararay, waa cararay fakatax. War hal nin lagama dilin. Waryaa ninka ragga labaa laga dilaa oo Dhoore waa dagaalamay. Dhahar wuxuu ku dagaalamay meesha la yidhahdo Badhan. Wiil baa ku dhintay, waa laga saari waayey, wuu tegey. Wariyaa nin aan hal mar xitaa islaam yar ka dhiman karin oo cararaya, fudhuq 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 fudhuq. Xalay wallahi wahiidka ay gaaray, waaba naxay ceebta intaa leeg. Kaftankii buu naga xidhay. War nin aan dagaalamayn oo cararaya, nin aan dagaalamayn oo cararaya, wuxuu orod weynaa ma Faarax baa? War ma Faarax baa waxani? Badha Maxirow, kitaarkii labada liid lahaa ee awoday ee awoday Majeerteenka, orod laad naclaa baa ku yeele, kurtun aan laga kurtusanayn baa tahay. Waxaa ii soo haray Majeertenia. Majeertenia la hadlaya marka. Majeertenia maqlaysaa wan ha. Horta wixii tola halkaa inaga dhiga, laakiin Majeerteen haddaan la iska celin, Lugatoor iyo ninka la yidhaahdo Ina Qaraajo waa laba ninoo Puntlander ah, labaduba xasanad bay leeyihiin. Ciyaar meenne koombadii maanta waanu laadnay. Koomba maxay tahay? Tii dee masiirka deegaanka ba laisku haystaa. Waxay koombadana noo soo dursay geemka iyo waxani. War ma rabno aanu maanta noo kaadi. Bal tiim koombo maanta ii kaadiya, arrimo kale ka hadlayaa iyo karkarise. Lugatoor, bal farqiga u dhexeeya ninka Dhulbahante ee Garawa jooga iyo ninka Warsangeli ee Garawa jooga, farqiga u dhexeeya dhegeysta. Lugatoor waa nin Dhulbahantaa, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hal mar Deni ma wacay, ma yiri oro Booca ma tag, ma yiri oro Laascaano tagoo ciidan gee, ma awoodo, waa laga diiday, wuu ka diidaya. Ninka Warsangeli barra ku fadhi waxaa leeyahay Warsangeli orod weerar, waa weeraraya. Maxaa kuu diiday lacagta Majeerteen inaad cunto? War maxaa inii diiday sida Dhulbaanta lacagta Majeerteen u cunayaan inaad lacagta Majeerteen u cuntaan? Warsangeli lacagta Majeerteen cunaan ka garan lahay. Dhulbaanta halkaasuu fadhiyaa lacagtii.